Waxaa loo yaqaano khudbasirada dee dadku isku si uma yaqaanaan, laakiin qofba sibuu u yaqaanaa. Anugu khudbasiro waxaan u aqaanaa nin xaas qaba, nikaaxaas saxiix buu noqon karaa, faasid buu noqon karaa, laakiin nin baa naag mehersaday, naagtiisii buu marka naag xaaskiisii weynaa iyuu ka qarinayaa, marka reer magaaladii dhinac uga degan tahay. Haddii looga jeedo khudbasirada xaaskan aad qarinayso laakiin magaalada dhinaca kaaga uga jeedo, dee waajib bay kugu tahay, sababtoo masaariif bay kugu leedahay, biil bay leedahay, xuquuq bay kugu leedahay, xuquuqdaas kugu waajibtay bay ka mid tahay. Sida nafaqadu ay ugu waajibayso gabadha muslimkaa ayay zakaatu fitrigana inaad uga bixiso ugu waajibaysaa. Marka way kugu waajibaysaa haddii nikaaxu saxiix yahay weeyaan. Haddii khudbasirada looga jeedo gabar la qarinayo laakiin xaaskii weynaa iyo masayr iyo waxaas looga baqayo magaalada dhinac laga dejiyo looga jeedo, waad bixinaysa, waad ka bixinaysaa, waajib bay kugu tahay. Waxaa weeyaan waanad ka bixinaysaa, waajib bay kugu tahay, xuquuqda ay kugu leedahay bayna ka mid tahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay, maadaama bishii barakeysaneed Ramadaan ay gebagabo kusii dhowdahay, inaan bal wax isaga sheegno zakaatu fidriga iyo axkaamta ku saabsan iyo maqaasidda shareecadeenna islaamku ay u samaysay zakada. Waxa loo yaqaan zakaatu fidrigu hiya alatii sababuha alfitru min Ramadaan, waa midda sabab ay u noqoto afuridda dadku markay ka afuraan bisha barakeysan ee Ramadaan ayuu waajibkeedii soo gelayaa, wakhtigeediina uu yimaadaa wey. Waxaana la waajib yeelay fi sanati athaaniya lilhijra, sanadkii labaad ee hijriga oo ah isla bishii barakeysneeda Ramadaan xilliga la waajib yeelay oo sanadka labaada ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sakada waajib yeelay. Qur-aanka meelo badan oo ka mida waad ku arkaysaa, salaada markii lasoo qaado hala tukada laleeyahay in zakadana hala bixiyo aad arkaysaa. Zakadu marka waxay ka mid tahay tiirarka diinteenna islaamka ay ku dhisan tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaama asalaat wa iitaa azakaat. Islaamnimada waxaa lagu dhisay shan tiir. Shanta tiir waxaa u horeysa shahaadateynka, waxaa ku xiga salaada, waxaa ku xigta zakada. Marka saasay waajib u tahay zakadu, laakiin zakadu laba qaybood weeyaanoo mid zakaatulmaal baa la yidhaahdaa, midna zakaatulbadan baa la yidhaahdaa. Oo magacyada zakadan zakaatufidriga la yidhahda ay leedahay waxaa ka mid a zakaatulbadan, zakaatulfidrina waa la yidhaahdaa. Marka zakaatufidrigu waxaa weeyaan ashkhaasta ayaa lagu waajib yeelay, zakaatulmaalkana waxaa lagu waajib yeelay xoolaha wey. Saasay ku kala duwan yihiinoo farqi baa u dhexeeya zakaatulmaalka iyo zakaatulbadanka wey. Sidaa darteed waxaa la yidhaahdaa zakaatulmaalka waxaa loo shardiyaa nisaab iyo xawl waxa la yidhaahdo, inay tirsi ay gaaraan cadadka intaa leeg markay gaaraan ayay zakadu waajibaysaa. Sidoo kale waa inuu sanad kusoo wareego, laakiin zakadan la yidhaha zakaatulfidrigu ma laha oo shaksi walba calaa madax bay ugu waajibaysaa weeyaan. Marka muxtawiyaad buu leeyahay mowduuceennu. Muxtawiyaadkiisu wuxuu ka kooban yahay ilaa 8 qaybood. Qaybta u horeysa waxaa weeye maqaasiduha sharciya, maqaasidda shareecadeenna islaamku ay u jidaysay iyo hadafka ay ka leedahay diinteenna islaamku zakaatu fidriga. Qaybta labaad waxaa weeye ataskiyatu wa tadhiir, taskiyo iyo tadhiir ay u sameyneyso addoonkii zakada la yimaada. Waxaa la mid ah aljabru watakmiil waxa la yidhaahdo, kabid soonka qofka ay kabayso iyo kaamil yeelid ay soonkiisii kamilayso. Waxaa ka mid ah atakaaful waaliqnaa, bulshadu inay iskafaalo qaado oo iskaalmayso, iyo qof faqiir ahaa in hani laga dhigo wax la siiyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ashukru walbadlu wax la yidhaahdo, qofku markuu wax bixinayo Ilaahay buu ku shukrinayaa, markuu bedliga samaynayana Ilaahay buu ku xamdinayaa. Waxaa ka mid ah alfaraxu alcaamu bilciid, maalinta ciidda ee zakaatu fidriga la bixinayo dadku inay farxaan baa ka mid a, farxaddaasaa ka mid a oo zakaatu fidrigu uu wataa. Waxaa ka mid a xukumka ay leedahay waa calaa man tajibu, xukumka ay leedahay zakaatu fidrigu iyo qofka ay ku waajibayso. Waxaa u dambeeya miqdaaruha wa waqtu ikhraajiha, qadarka la bixinayo intuu la egyahay oo qofka ku waajibka ah iyo xilliga la bixinayo ayaa noogu dambeysa. Qaybta u horeysa waxaa weeyaan maqaasiduha sharciya.
Wax walba qasad ayay diinteenna islaamku u samaysay. Horta maqsadka laga leeyahay zakaatu fidriga waa maxay? Zakaatu fidrigu maqsadka laga leeyahay waa mucallal, waxaa la yidhaahdaa waa mid la caddeeyey oo la qeexay oo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ay caddaysay. Waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cabaas uu warinayo radia allahu canhuma, qaala inuu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu waajib yeelay zakaata alfidri duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafath wa ducmatan lilmasaakiin. Ilaahay rasuulkiisu wuxuu waajib yeelay zakaatu fidriga, zakada la yidhaahda ayuu waajib yeelay. Maxaa loo waajib yeelay? Duhratan lisaa'imi, qofkii soomanaa ayay dahiraysaa oo nadiifinaysaa, min allagwi waalrafath, laqwigii iyo rafadkii, hadalkii maalayacniga ahaa iyo wixii ka dhacay ayay ka asturaysaa. Wa ducmatan lilmasaakiin, masaakiintiina dacaam iyo quudin ayay u noqonaysaa. Man addaaha qabla asalaat, qofkii guta salaada intaan la gelin ka hor, fa hiya zakaatun maqbuula buu yihi nabiga calayh salatu slam, waa zaka maqbuulo ah oo la aqbalay. Waman addaaha bacda salaat, salaada kadib qofkii gutana, fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa sadaqo ka mida sadaqooyinka ayuu yihi nabiga calayh salaatu wasalaam. Ee zakadii waajibka ahayd wakhtigeedii way dhaaftay. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey, bisanadin xasan ayuu ku wariyey. Xadiidkaas wuxuu daliil cad u yahay xilliga la bixinayo, xilliga ay wakhtiga ay leedahay iyo waxa Ilaahay uga qasadsan yahay, qasadka shareecadeenna islaamka ay u samaysay. Xadiidkaas baa si fiican u qeexayo caddaynaya.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.